Reer Daarasalaam waxaan leeyahay, dugsiga sare runtii macallimiinta imanaysa ama shaqadiisu runtii aada iyo aad ayay runtii waa hawl badanta. Waxa weeye degmada waxaa looga baahnaan doonaa insha Allah in ay carruurta markay dugsiga sare, markay dugsiga dhexe ka baxaan, aanay Hargeysa ula cararine, dugsigaa loo dhisaayo iyo degaankooda inay ku hayaan. Midda labaad, macallimiintaasi waa hawl degmada u soo kordhaysa, odayaashana ku soo kordhaysa, degaankana u soo kordhaysa. Macallimiintaasi in gacanta lagu hayo u baahan doonaan oo aad loo hayo oo loo xanaaneeyo. Waad ogtihiin Hargeysa iskuul walba iskuulka lacagta badan qaata ayuunbaa macallimiinta fiican ka haysta. Reer Daarasalaam haddii aynu macallimiintaa haysanana carruurta way noo hayn doonaan, haddaynu guryaha uga soo bixi weyna Hargeysa bay u shaqo tegi doonaan.
Runtii degmada Daarasalaam guud ahaan waxa weeyaan gobolka Maroodijeex waa degmo ka mid ah degmooyinka xagga waxbarashada dugsiyada hoose ay ugu badan yihiin marka la eego dugsiyada ka baxsan waxa weeye magaalooyinka waaweyn. Tirada guud waxa weeye iskuullada ku yaalla waxa weeye degmada marka laysu wada geeyo waxa weeyaan 36 iskuul oo hoose dhexe. Xarunta degmada Daarasalaam waxaa ku yaalla dugsiga hoose dhexe waxa weeyaan Sheekh Cumar Liibaan. Iskuulkaasi wuxuu ka kooban yahay dhisme afar kalaasa. Mudan wasiir, iskuulka halkan ku yaalla waxaa dhigta 125 arday tira ku dhow. Afartaa kalaas ayay wada dhigtaan waxa weeyaan gelinka hore oo keliyata. Waxaanu codsanaynaa sidii wasaaradda iyo waxa weeye hay'adaha la shaqeeya iskuulka waxa weeye ay wax uga qaban lahaayeen noolna kordhin lahaayeen. Runtii haddaan u soo noqdo dugsigan cusub ee aanu maanta waxa weeye dhagax dhigiisii aynu isugu nimi, sida halkan ka muuqata waxaanu ugu magac darnay waxa weeye mujaahid weyn oo runtii Ilaahay baa weyne sharaf iyo karaamo ku lahaa waxa weeye ummaddan, gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxa weeye macallin buu ahaa, taariikh weyn na wuu ku lahaa waxa weeye halgankii. Way mudnayd halkan iyo meelo ka badanba waxa weeye inaynu magaciisa ku xasuusanno. Runtii iskuulkan waxaanu ugu talagalnay inuu ka koobnaado iminka ahaan bilowgiisa saddex kalaas iyo waxa weye ofaskii iyo stoorkii iyo suuliyadii oo dhammaystiran iyo deyr weyn oo 50 mitir ah oo ku wareegsan. Dugsiga waxaanu ugu talagalnay inay ku baxdo $49,285.
Safarka eegan saaka waxa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Waxaa la socday tiim dhan oo agaasimo waaxeedyaala iyo la taliyaal. Sababtuu noo soo kaxeeyena waxay ahayd xafladooda keliya ma ahayne inaanu intaanu soo soconay aanu soo indhaindhayno waxa weeyaan oo agaasimo waaxeed walba uu qorto deegaamadaanu kormeeraynay wixii baahiyaha waaxdiisa ka khuseeya. Waxaan leeyahay maamulka degmada iyo bulshada deegaankaniba way asiibeen marka koowaad in dugsi sare ay ka dhisaan ama ay maanta laga dhagax dhigo deegaankan ama xudunta Daarasalaam. Sababtu waxa weeye degmada Daarasalaam marka loo eego degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaado oo dhan waa degmada ardayda ugu tirada badan leh ay ka soo baxaan dugsiga hoose dhexe. Dhismuhu waa la dhisi karaa, laakiin jiritaanka dugsigani uu sii jiri doono ayaa u baahan hawl dheer. Marka dadweynaha deegaankan iyo maamulka iyo anagoo waxbarashada iyaba waxaa loo baahan yahay inaynu iska wada kaashanno dugsigaa tabaca badan la geliyey sidii mid waara oo u sii jira oo baahidaa loo dhisay mar kasta ay u taagnaan lahayd oo looga aflixi lahaa inuu noqdo, oo waanaynu ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Marka wasaaradda waxbarashadu iyadoo wasiirkiina iga dambeyn doono, waxaan maanta degmada Daarasalaam bulshada ku dhaqan aan marti looga yahay in ilmo kasta oo gaadho da'da waxbarashada inaynu waxbarashada geyno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay laa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasibadan qiimaha badan ee maanta aynu ku daahfurayno dugsiga sekondariga ah ee loogu magac daray mujaahidka qaaliga ah Cali Xasan, runtii waa munaasabad qaali ah. Guddoomiyaha degmadu wuxuu muujiyey dadaal dheeraad ah. Degmooyin badan oo ka horreeyey degmadan ayaan waxa mashaariico muuqda oo la taaban karo aan laga hirgelinin. Kabkooduna waxaan filayaa dee wuxuu ku baxaa uun dee Ciise uu muujiyey kabkii yaraa degmada soo gelayey.
Dhismayaasha iyo runtii higsi ballaadhan buu muujiyey, laakiin degmooyinka kalena bal waan ogaan doonaa meesha uu kafkoodu maro haddii Ilaahay ka dhigo, waan ku dabageli doona.
Iskuulka Cali Bonfas iyo oo isla markaana yeelanaya dugsi beerahaana yeelanaya, hal dugsi baynu imika wada dhisaynaa, saddex aqoodan dhisayso iyo intaan anagu ku darayno saddex kalaa nagu soo darayna anaguna haddii Ilaahay idhaa. Waxaan halkan doonayaa inaan Somaliland oo dhan fariin uga diro ardayda iyo waalidka, maamulayaasha iyo macallimiinta. Waaba nuu sheegnay iyaga sidooda in isla iskuulkaa dugsiga dhexe ay kaga baxeen uun ilaa inta dugsi sare la dhisayo ay dee dugsigii sarena ka dhigtaan. Saddex jeer baa la dhigan karaa, subaxii, gelinka dambe, ilaa habeenkii ilaa 8da. Solar haddaynu u samayno meel walbaynu u samaynaynaa. Macallimiintiina wasaaradda waxbarashadaa keenaysa. Alxamdulilah, shaqadii qaranka ee intii dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyey ay timi la hirgeliyey, shaqada qaranka ayaa kaalin weyn naga qaadatay. 732 baa imika noo soo baxay. Markii horena intaa in leeg baa diyaar noo ahayd, dee waynoo 300 oo kaloo macalina miisaaniyadda inoogu jirtaa inaanu qoranno, kuwa tuulooyinka ka qoranno. Marka intaasi way noogu filan tahay. Iskuul kasta oo hoose dhexe lagaga baxay grade 8 Somaliland sanadkan waa inuu dug sare ka bilaabmo. Marka iskuulkana saasuu uga bilaabmayaa, intaanu iskuulku dhammaanna kaasaynu kusii dhiganayna. Bismillah, Ilaahay iskuul khayr qaba hainooga dhigo oy ku najaxaan cid waliba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaasaynu dhagax dhigana. Bismillah.
وعلى بركة الله.
وعلى بركة. Degmada Daarusalaamna aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo dadweynaha ugu mahadnaqaynaa, wasiirka hoosna biyaha ka hirgeliyey, agaasimaha baanka oo iyaguna lacagta deynka ah ee kabista ah. Markii dhaweyd buu na yidhi baankaa maalgeliyo, waxsaan is idhi qaar baa moodi doona inuu baanku halkan qura maalgeliye. Deynkii bay sii qaateen kabistoodii, degmooyinka kalena waa u diyaar. Sidaa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.